Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, muuqaal la sheegay inuu ka yimid magaalada Laascaano ayaa si weyn ugu baahay baraha ay bulshada ku xidhiiraan. Waa rag la sheegay tir ahaan inay gaarayaan 4 ilaa 5 oo afku uu u duuban yahay. Waxay sheegeen inay ka soo hadlayaan bannaanka magaalada Laascaano, gaar ahaana wilaayo ay ku tilmaameen gobolka Sool. Baaritaan aan samaynay ka Himil ahaanna waxaan ku xaqiijinay in warkan uu yahay mid sax ah, muuqaalkanna lagu duubay bannaanka magaalada Laascaano. Laakiin telefishinka Himilo ma xaqiijin in raggan ay yihiin Shabaabka la sheegay iyo inay yihiin kuwo amniga maamulka Waqooyi Bari raba inay wax u dhimaan. Muuqaalka oo soconaya dhowr iyo 20 daqiiqo ayaa raggan waxay sheegeen inay weerari doonaan Somaliland, islamarkaana Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaana Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada si weyn loogu faafiyey, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood oo aan la hadalnay ay sheegeen inay baaris ku wadaan rag la sheegay in ay amniga maamulka Waqooyi Bari wax u dhimayaan. Waxa keliya aan ku xaqiijin kara ayaa ah, adiguna aad og tahay in Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada aysan xataa Al-Shabaab ku riyoon karin inay yimaadaan. Kuwa faafinaya dacaayadda ka dhanka ah maamulkan curdunka ah baaris ayaan ku wadnaa, warbaahintana waan la wadaagi doonnaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari ee saldhiggiisu yahay magaalada Laascaanood. Hadalhayntan xataa waxay gaartay Hargeysa iyo Garowe oo u arkaa in Laascaano gabaad ay u noqon doonto kooxo argagixiso ah. Somaliland ayaa si buuxda qof argagixiso ah ugu aqoonsan taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee maamulka Waqooyi Bari, ninkaasoo la sheegay inuu dagaalo la galay maamulka Puntland iyo xataa Somalilandba dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. In muuqaal noocan oo kale ah oo weliba dacaayada u eg laga keeno dhinaca maamulka Waqooyi Bari, dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin waa marmarsiyo ay rabaan in Puntland iyo Somaliland ay ku weeraraan Laascaano ama beesha caalamka ay ugu farfuiqaan in halkaas ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso oo halisa. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo tomin doonaa, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.